Viisaheeda Turki ah aniga ayaa ballan qaaday within 5 days in loogu soo saaro. Waxaan ku xiraya dhakhtarkaasaan ku xiraya. Gabadhaas uma baahna TikTok live inay soo gasho.
Aad iyo aad umahadsan tahay walaal Sola. Ugu dambeyn Xayaad oo la ballan qaaday fiisaheeda cidda bixi doonto, wuxuu leeyahay wax game looma dheela, anaa bixinayo. Maasha Allah, ha lagu daydo.
Xayaat Ilaahay ha loo tuugo, Ilaahay ka baqa, Ilaahaygiini uunta ka cabsada.
Xayaad iyo xanuunka lagu fiirsan biri haddii teed u imaada waxaa laleeyahay Allah u naxariiso. Horta qofka tiisa Ilaahay og xilligu dhammaan doonto, laakiin aalad dadaalno.
Xayaat insaan loo dhaqmayo ma umaleynin. Xayaat in xaaladan lagu fiirsanayo ma umaleynin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan la socod, subscribe saar muuqaalka, like garay, commentigana bal muuqaalkan waxa kaliya wadaaga. Waxaan ku eegi doonaa xaaladii ugu dambeysay Xayaad oo ugu dambeyn loo ballan qaaday fiisa Turki ah oo caafimaad ah. Sola waa taqaaniinka lagu magacaabo ayaa ballan qaaday, wuxuuna leeyahay wax game looma ciyaari karo. Horta qof inuu private wax kugu siiyo iyo qof inuu game dhexdiisa wax kugu siiyo waxaa fiican sida ninkan camal ballanqaadku uu sameeyey. Ani xataa markaa lahaa Xayaad game ha loo dheelo, yacni waxay iga ahayd maadaama wax dhan la heenin, laakiin haddii la helaba hadda qof dhahay anaa ballan qaadayo gameka saana uga fiicanba. Qof kastoo Xayaad caawin karo oo wax siin karo caadi ha u sheego, war Xayaada waxaan ugu deeqaya hadhow gameka habal iska daayaba. Qof kasta wuxuu ballan qaaday ha u sameeyo gabadhaas. Gabadhan ilaa hadda waxa hayla ma garanayo, waxaa la yaaban yahay waa cudurka haya gabadhan. Cid sheegi karta cudurka ma laha. Markii hore magaalada waxaa la geliyay malabka cayilka, way beenisay ayada, waxay dhahaan malab cayil ma isticmaalin, anaga ma ogin, mugta ku dibaabi karnay. Inkastoo markii hore magaalada dhan la geliyey oo xataa dad ayada asxaab yihiin ay dhaheen gabadha malabka isticmaashay, laakiin ayada aaminayna anaga, ayada waa wixii wax ku dhaceen. Ayada waxay dhahday Ilaahay igu og, anigu malab ma isticmaalin. Horaan waxaa loo dhahay qof dhaarti qofkii aamini waaye ayaa ka doqonsan. Xayaad marka malab xagga iska dhiga. Dadka qaar hadda waxay leeyihin waa la sixir, sixir waa la leeyahay. Dad qaarna waxay leeyihin cudur ku dhaco wadnaha waaye oo qofka iska cayilayo. Adii daawanaya marka cudurka hore muu aragto qof iska bararaayo oo iska cayilaayo oo lagu fiir lagu soo noqdeen oo lagu xataa iska war cudurka Xayaad ku dhaca dadku waa yaabihiin. Tiktokerada dhan waxay leeyihiin ama anaga nagu dhacaa. Marka Xayaad insha Allah cudurka ku dhaca waxaa laga barto, dibadda ha loo qaado, caafimaad hal haddaa maad ka aamustiin cudurkan idinko beri idinku dhici karaa. Yaa Ilaahay ummaddaa ka qabtee. Ila daawada ballanqaadka Xayaad loo sameeyey oo ah ballanqaad aad aad weyn. Xaaladeeda waa sidee geemkii ugu dambeeyay loo dheelay. Markaa lamsatiin daawada qaybta kumati walaasha ugu soo duceeya.
Viisaheeda Turki ah aniga ayaa ballan qaaday within 5 days in loogu soo saaro. Waxaan ku xiraya dhakhtarkaasaan ku xiraya. Gabadhaas uma baahna TikTok live inay soo gasho. Gabadhaas xanuun baa haya, Ilaahay ha caafiyo. Uma baahna TikTok live iyo kuwa dhahay il baa kugu dhacday iyo ninaasaan kuu soo fiiriyey ninkaaga intaa gursa kugu dhacday. War Ilaahay ka baq. War ummadda muslimka haddaadan wax tari karin waxaa dhahda Ilaahay caafiyo, ka gudbo. Marka gabadhan as a matter of emergency, ani dhakhtar miyaan ku celiyay mar kale, as a matter of emergency dhakhtaray u baahan tahay. Gabadhan liver problem ahaya, wixii ku qaaday waxaas Allahu yaclam. Anaa dhaqaatiir ma nihin, expertise ma nihin, mana garan karno. Qofkii yaqaana gabadhaas oo i daawanaya fariin ahaan WhatsAppkeeda ha laygu soo diro. Aniga aqoon uma leeyahay, habeen baan arkay. Waxaan arkay habeenkaasaan arkayna daqiiqad baan arkay, waxaan ogaaday qof fiican inay tahay. Waxaan ka gartay kalsoonideeda iyo qosolkeeda iyo wanaaggeeda. Ilaahayna caafi. In lagu digto gabadhaas iyo in mataqaanaa kuwa nacsiinta ragga dumar isugu jira ay wax ka qorqoraan oo dhahaan sidaan ba expertise maa tahay. Are you a doctor? Are you F doctor? Dhakhtar maa tahay? Dhakhtar ma tiid. Wadaad maa tahay? Qur'aan akhrin kara xataa ma tiid. Wax aad tahay male. Noloshaad ka dhacday muslimka ammaan ha kaa helaan. Haddaad wax u qori karto wax ku dhahda Ilaahay caafiyada. Marka asxaabi waxaa idinka codsanayaa gabadhaas qofkii yaqaana telefoonkeeda waxaan ku xirayaa qof $1 ka bixi maayo, visa Turki oo one year multiple loo soo qaadaya. Dhakhtarka oo xagga joogadana numberkeeda wuxuu anaa siinay, anaa xataa kala hadlaya. Waxaan dhahay gabadhaas issuegaas haysta ha tagto. Soomaali dhakhtar ma yaala meeshan Kenya hadda aniga aan joogo oo ay ka tagtay ayaa ka muhiimsan. Clipkan yar qofkii tuuri kara ha u qaado, Xayaad qofkii saaxiib la yaqaana ha u diro. Ilaahayna waxaan uga baryan Ilahay caafiyo. Gabar Soomaaliyeed oo qiimo badan intaan ka arkay aniga, iyadoo dad ku dhegan ma arkin, iyadoo wax xamanaysa ma arkin, iyadoo wax caayaysa ma arkin. Waa gabadh inay hadda guursatay, khayr Allah uga dhigay, Ilaahay caafiyo. Gabar yar waay, laakiin don't judge people. Dadka bani aadamka markaad dhimatid waxaad dhahaysaa la iisoo ducay, cid ku ducaynaysa male. Marka rufiyaan ayaa tahay ummadda. Gabadha masaakiinta waxay xanuunka adi xanuunka kuma dhici kara miya?
Xayaat Ilaahay ha loo tuugo, Ilaahay ka baqa, Ilaahaygiini uunta ka cabsada. Maanta shayna ayaan u wadaa aniga videogan Ilaahay u bari. Waxaad leediin gabartaan caafimaad Allah siiyo. Videoad soo qaadaysin waxaad leediin saan waaye sida waaye, maya, ha loo duceeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maasha Allah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Maanta ayaanta ay tahay yoomaljumac, taariikhda ay ku beegan tahay maanta 15 bisha sideedaad 2025-ta. Walaalihii khaaliga, waa idin wada salaam meel walba aad joogtaan. Salaam 114-ta qur-aanka cadadiisaan idinku salaam, anigoo ah Xaaji Abanuur Awdheere Samafala Abanuur. Ilaahay dembigaana, dembi waalidiintayna Allah dhaafo, qaatima Allah noo suubiyo, gefkaan iyo geeridayn Allah ma kulmiyo. Intii xanuunsan Allah caafiyo, intii kurbaysan kurba Allah ka fiiriyo, intii owlaad rabtana owlaad Allah siiyo, intii shaqa rabta shaqa Allah siiyo, intii sharci rabta sharci Allah siiyo. Beledkaynana beled aaminiin Allah nooga dhigo, intii dhimatina Allah u naxariisto, intii xanuunsanna Allah caafiyo. Intaas ka bacdi, walaalahey khaaliga, waa idin wada salaamaa. War dheer ma u soo gelin, wax yaran u soo galay aniga, halkoo daqiiq le waay, wax weyn ma aha. Waxaan u soo galay adduunkan horta too laga tagaayo waayo, too la joogaayo ma aha. Ninkii maanta la arkana beri ma la arkaayo. Geeridana mar walba siday kula socotaa. Ha malaynin inaa la noolahay, yaa la mulaynin, waa la dhimahaa, waa la dhimahaa. Dhimashaana sugoyso maanka aan ku ahayno. Adig waxii rabtid ahaaw, wixii rabtid ku sugnaaw, maal rabtid khab, hanti rabtid khab, maal a kuu socdo, hanti a kuu socdo, baabuur a kuu socdo, tii dhimata lee waaye. Adig inaad dhimata lee waaye. Dhammaantaynaan ku xakumanaay dil toogasho, waan dhimanaynaa dhammaantayna, godaana sugoyso. Taajirka waxaa la gelinaa godkaas, faqiirka waxaa la gelinaa godkaas. Nin walba cid loo kala soocaayo oo loo kala miraayo oo la kala miraayo ma jiro. Nin walba intaan gelinaa, inta hantida lahaaw, baabuur lahaaw, dayuur lahaaw, maal khawaaw, sardheer khawaaw, inta meeshii faqiirka la dhigi adina meesha lagu gelinaa. Intaas ka bacdi waxaan dhahaa walaalahayna social mediaha, waxaad taqaanin qof markii Ilaahay jir uu keeno waad buunbuuninaysaan. Intaad u duceeyi laheedeen, Ilaahay u bari laheedeen, waad buunbuuninaysaan. Sida waaye, saan waaye ayaad leedeen. Ilaahay ka baqa, Ilaahaygiini uunta ka cabsada. Maanta Ilaahay u barya. Walaashayna ayaan u wadaa aniga videogan. Xayaat Ilaahay ha loo tuugo, Ilaahay u barya. Waxaad leediin gabartaan caafimaad Allah siiyo. Ayada afkeeda ku codsatay, waa arki ani. Waxay dhahaysa igu kaalmeeyo ee halee soo duceeyo. Way xanuunsantaa, jira imaaday, ma lisku fiirsi karo. Video soo qaadaysin, waxaad leediin saan waaye, sida waaye. Maya, haloo duceeyo walaashaan, caafimaad Allah siiyo, caafimaad Allah siiyo Xayaat, caafimaad Allah siiyo. Ilaahay jirkeeda caafimaad Allah geliyo, korkeeda caafimaad Allah geliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu tuugayna. Aniga ark, aniga waa galaa meesha, waa arkaa, anfac meesha dhaafa. Laakiin walaalahayow, dhammaan waxaan idinku tuugaa dadkan oo social joog, walaashiina Ilaahay tuga, Ilaahay barya, Ilaahay tuuga. Maantana yoomal jimc waaye oo saacadul ijaaba ay ku jirto. Ilaahay ducadaan iyo khayrtaan walaashiina Xayaat Allah waafajiyo khayrtaan aan u duceyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Anuu xanuun dareemaa markii la dhaho, yani wax ma qabtid, xanuun hor laa sii qaadaa. Soo marka aada uga murugoona, stress ay igu dhacaa, xanuunka laba jibaar, bararka uu sii laba jibaarma.
Waa 8 saac habeenimo. Xafladda Galmudug waa ka imaaday oo waa labisanaa ujeediin, iyadoo emergency waa la dhahay, waa laysoo wacay. Gabadha walaasheed aa soo wacday oo maadaama aan hadaaye waa balansanay ama balansanay 2 saac habeenimo waa balansaneen xafladda Galmudug waa aaday. Haddana anoo oo meesha joogaa laysoo wacay, Xayaadii zaa'id noqotay oo xataa tacbaan noqotaa la dhahay. Hadda alxamdulilah, hadday fadhiisa alxamdulilah adhooya, maasha Allah. Marka gabadha no waxaa la dhaho ma aqaanay, gabadhan halaga war haayo. Gabadhan waxaa lahayay, gabadhan garab zaa'id u baahan tahay, gabadhan in laga war haayo ay u baahan tahay, dalka dibaddiisa inaa sida ugu dhaqsiyaa badan loo geeyo u baahan tahay. Sababta justina oo dhakhtarka aan ku jirno wax maqabtidaa leh, waana gabadha sida u bararan, lugteeda jirkeeda meel bararnayn ma jirto. Soomaali dhakhaatiirteeda qofka zaa'id ma ogaan karaan xaaladiisa, ma fahamtay? Inta ilaa ay xad ay yaqaanaan, ilaa xadka ay yaqaanaan, gabadhan way ka gudubtay. Walaalayaalow, gabadhan garab soo siiya, gabadhan kasoo wardoona. Soomaaliye, ehelkeedi, qof kasto aleeyahay, gabadhan dalkan wax ma loo qaban karo. Anina mid kaleetan aan ii sheegaya waxaa, aniga weligay qofna cambaarin, qof waxaan ka sheegay. Dadka caanka ah dad fiican ma tihiin, dad xunaa tihiin. Gabadhan xataa dad caan waxaa jiro ee saaxiibo yihiin, walaalo yihiin, ehel yihiin. Gabadha sidaan Intaa inaad ku fiirsataan ma aheen, wallaahi oo bilaa utalaayna Xayaat caawa aragtida miska horskuule. Lambar 2, maanta bis ani statuskeeda ark iyadoo dhehayso maxaa markaa dhinto oo micnaha markaas geel keena sabteeda, ma fahanteed? Wallaahi markaas aa arkay bis aa isla markii bal idigoo aan qaraabo tihiin, asxaab tihiin oo waraa dhalinyaro Soomaaliyeed, asxaab xataa tiro badan ay qabtay gabadhaan oo dee gabadhaan markii ay caafimaadkii qabtay hoosta uu jiri jirteen aaw dadkii yo. Wallaahi weligii aan qof wax muu sheeg, waxaan runtaan idin sheegaa, gabadha walaashiina waaye, ama diida ama yeela, waa walaashiina, walaashiina kasoo wardoonana miyow ana ogaada miyow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida wada ogtihiinba, waxaanu joognaa Dhuusamareeb, caasimada Galmudug. Waxaana usoo aadnayna waa dabaaldega 14-ka Agosto. Sidaa aawadeeda maanta waxaa naga maqan qof aada u qiimo badan, gabar aan jecel nahay, walaasheena macaan Xayaat Briti, oo iyadana ku xanuunsan magaalada Muqdisho oo ay dhowaan imaatay, ummadiina safar kala qariyey, qaarkeena kamid ahna ay istaalkii elboorkii isku arkeen. Intaa kadib maanta waxaan rabnaa inaan halkaan ku cadeyno inaan la dareennahay, aan u duceyneyno walaasheynan ay xanuunsan tahay, aysan macnaheeda ahayn anagana inaan halkan ku baashaalno, ayadana xanuunka hayo aan yani iska indhatirno. Xanuunkeeda waa la qabnaa, waana ka warqabnaa. Ilaahay caafimaad taam ah ha siiyo, idinkana usoo duceeya diinahay.
Wallaahi suu walaalkay baana sheeg waaye, Xayaad Allah caafiyo, la dareenaa nahay. Xanuunkay soo martana Ilaahay dambi dhaaf ugu dhig, insha Allah caafimaad taam u rajayn doona haddii Ilaahay raado.
Insha Allah lacag ma dhigin.
Baanow, Xayaad horta Allah caafiyo. Qalbiga waxaan ku haynaa xanuunkeeda, waa la soconnaa. Dee dhinaca kalena hawshii Galmudug aan ku jirnay walaasheen maanan iloobin oo qalbigaan ku haynaa. Anigu waa is aragnay oo airportkan isku aragnay. Xayaad xanuun fara badana ka muuqday. Marka insha Allah markaan hadda Muqdisho ku laabanana waa u tegi doonaa, waa booqan doonaa dhammaanteen. Saan Galmudug uga tagno dhanaan ugu tegi doonaa insha Allah. Marka waxaan leenahay Ilaahay caafimaad taam ha ku siiyo, qalbiga kaa ogsoonin inaad erkumaanan iloobin insha Allah. Ilahay waxaan kaaga rajeeyaynaa inaad caafimaad degdega hesho.
Haye Cali.
Horta warka idinkaa dhameeyey. Walaasheen Xayaad waxaa leenahay caafimaad taam Allah ku siiyo, kule waa ku ognahay xanuunka ku hayo, kula dareenanahay, waajib un baan gudanaynaa maahane la-aanta ama baashaaleen. Ee walaashay macaan, Ilaah caafimaad taam ku siiyo. Xamar markaa imaanana insha Allah waa kusoo booqan doonaa, waana kula joogi doonaa, waana kaa warqabi doonaa.
Insha Allah Cali, waa mahadsantiin dhammaantiina. Idinkana waxaan iga codsanaa inaad usoo duceysaan inuu Ilaahay caafimaad taam siiyo. Hadduu safarka dhammaadan xaggan tagi doonaa. Waa mahadsantiin.
Aniga waxaa qabaa gabadha xanuunkeeda waddanka meel ka baxsan si dhaqso ah in loogu qaado, sababta oo ah dhakhaatiir ku takhasusay xanuunka thyroidka iyo qeybihiisa kala duwan in Soomaaliya iyo Afrika laga helo dhakhaatiir tayo sare leh oo thyroidka iyo qeybihiisa kala duwan ku takhasusay aad ayay u yar tahay. Waxaana kula talin lahaa in la geeyo wadamada Bakistan ama Hindiya midkood.
Oo Xayaad la dhaho maanta u tegay. Run ahaantii abaayo horta way xanuunsan tahay gabadhaasi. Laakiin marka hore ma taqaannaa dadkoo dhan waxaa la dhahayay xal lama hayo, xanuunkeeda lama yaqaano aa la dhahay, dadku ma oga hadda intaan inagaan maanta iswareysanay oo ma taqaannaa xalay isbitaal aan u diray maanta xalay tagtay seexatay. Saa darteed marka hore waxaa la dhahayay xanuunkeeda yani war lagama haayo, waxba ma qabtid, negative waaye aa la dhahayay. Laakiin maanta alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin xanuunkeeda waa la helay, xalkeedana waa la helay. Ilaaha mahad iskale. Insha Allahu tacaala waxaa gabadhaas usoo duceeyay inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo. Waa qofkii walaalo ma taqaannaa inuu ma taqaannaa yani garab istaago u baahnaa, isagoo social media imaano ma taqaannaa aanan meelaha ka kiigarayn, ha booqdo walaashiis, ha garab istaago, ha la caawiyo. Maxaa la ii sheeg, una soo duceeya Ilaahayna ma taqaannaa alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin. Moogtahay marka cudurka la helaa caafimaadka la heli karaa. Gabadha way xanuunsatay, aaday u barartay, jirka dhanaa bararay, yacni ummadoo dhan ma taqaannaa way la yaabtay oo ma aragtaa ayadana ma taqaannaa ma aysan bahalgaraynaynin. Marka xal anaa kula taliyay isbitaalaan u sheegay isbitaalka inay tagto, kii tagtay maadaama la mashquulsanaa. Alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin maanta booqanay dhakhaatiirtii, waa kulanay si deep deep deeply ahaan u wada hadalnay. Alxamdulilah wixii dhibaatadeedana waa la ogaaday, caafimaadkana si ma taqaannaa yani uu ku imaan karo dadaalkeeda lagu bixin karana insha Allahu tacaala.
Waxaan idinka codsanaa gabadhan walaasheena horta faataxada umartaa maadaama ay jimco tahay inuu Ilaahay caafimaad degdeg siiyo. Xali toole qolka Daar Cali Sow lacaga lagu aruuriyey gabadhan walaasheena ama adeerkan u ahay Xayaad, magaceedana saxdan uu yahayno Xanaan Saxardiid Abajuura. Hadda kor aan marar badan aan kasoo hadlay, laakiin xali meeshaas waxay ka tiri. Hadda waxaan rabaa inaan idin sheego ninka aan idin sheegay isha ku hayo hadda Muqdisho joogaa.
Sacad Siciid muuqaalka inay meel kasta isku diraan waaye. Ninkaas nin la yaqaan oday caana dhala rabaa in idin sheego. Sawirkiisa waa hayaa, laakiin ninka maadaama uu codsaday in sawirkiisa la baahinin, magaciisa aan idin sheegaa. Marka sheekada sa loo fahmo. Xayaad aniga ma aflagaadin, weligeena ma aflagaadin dadka, ani ma aflagaadiyo. Aniga wax xaqiiqaan ka hadlaa. Gabadhan adeerka oo kale waxa waaye mataqaanaa laba ninaa soo guursatay. Horena u sheeg, waa idinku celinaa. Sideed nin iyo dad kale laga yaaba inay meelo kala kacaayeen, laakiin Xayaad horena u sheeg, waa idinku celinaa. Xayaad laba ninaa soo guursatay. Waxa waa mataqaanaa ninka hadda qisadiisa aan soo magaciisa idin sheegi doono oo isha ku hayo gabadha oo mataqaanaa aad iyo aad waxa waaye ilaa hadda ninka waa shoogsan yahay, waa naxsan yahay, inuu guursada hataa waa diiday. Waxa waaye xataa waxa waaye nin xirxiran uu noqday, macnaha stress buufis xuna nin ku dhacay. Marka waxa waaye ishaas ninkaasaa ku hayo, ninkaas waa in qoraal laga saaraa gabadha. Baa waxa hadda rabaa inaan dhahay, haddana idinku celinayo. Marka sidaa idinkugu ballaaraysa u fahantaan. Waxa waaye ninka labaadna waxa waaye ninka oo dhakhtarka ilkaha oo xasulkawiyaha oo hadda Hargeysa degan. Labadaas nin waay. Ka saddexaadna kan hadda isjeclaadeen waay oo Najib Lahi oo jooga mataqaana magaalada Nairobi. Xayaa saddexdaasna bisaas guursan, wax kale ma guursan. Xayaad meheraana ku dhacay. Xayaad saddex ninaa meher ku dhacay, wax kale ma ahan. Gabadhaana gabar yar waaye, ayadoo yaroo 16 sano gaara labadaasna la siiyey. Mataqaanaa gabadhaan waxa waaye muxuu ahaa hooyadeeda waxa waaye qof walba Sacad uu ogyahay. Hooyada Fahme Qaali, hooyo aad iyo aad aan waxba deeqin waay. Waxa waaye shariifka xanuun iyo runa ugu imaanaysiin. Aniga wax laga gambanayo, wax laga qaray ani ma aqaan. Gabadhaan inaan badbaadiyaan rabaa, gabadhaan inay wax qabstaan rabaa. Gabar ka qurux badan mu malaynaya inay joogto mu malaynaya. Marka dadka waxay leeyihin gabadha ilaa ku dhacay, il kuma dhicina, ninkaasay ay dhiban u tahay. Warka saas in loo caddaa la rabaa mugta adiga. Saasaa barnaamij inaad kugu ballaariyo. Xalay gabadhaan qolka Daar Cali soo tagtay ayadoo xanuunsan, miskiinta walaasheena. Waxa waaye 2 milyan bilaan ku dhaarsha fiirsho, weli dad kale qabiilo kale looga aruuriyey, macnaha oo looga tuugsaday. Gabadhaan 2 milyan mu qalanto. Dadaan saxd u dhalanin oo la wada og yahay aabayaashooda maanta inay nool yihiin, Muqdisho joogaan, oo Sacad laga dhigay oo odayga Sacad soo korsada sheeganayo, kuwaasaa 8 milyan 10 milyan lagu dhuftay. Gabadhii yaa ka qurux badan? Gabadh joogle oo qurux badan oo Ilaahay maasha Allah waa caafimaadaysa insha Allahu tacaala waa Xayaat. Naag dhalad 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 dhasho ah, laan dheer laan dheer dhala ah oo Sacad reer ayaan loo waay. Xayaat 2 milyan ma u qalanto ayadoo weli xanuunsan, ayadoo xanuunsaneen oo caadi u soo fadhiisato. Xayaat waxay u qalantaa sida gabdhaha laandheerayaasha Majarteenka ee gabdhahooda ugu faanaan ama Dhulbahanta ama Ogaadeenka ugu faanaan, inay Sac Sicid ugu faanaan waay. Maxaa yeelay wax la hubo oo la hubo la hubo Xayaad waay oo confirm ah oo mataqaanaa oo reer ayaan la waay, dhalad Sac Sicid waay. Ayadaa la rabaa inay Sacad ku faanaan. Maanta hadday Xayaad soo fadhiisato, she's beautiful, gabar qurux badan Sacday ku faanaan ayada waay. Ayadaa la rabaa inay kor u Sacad ku qaadaan. Gabdhaha kale Sacadka hataa, kuwa kale Sacadka dhaladka hataa ama Habar Gidirta kale hataa, wallahi oo bilowtada gabadha waa ka masirsiin inaa baydin sheegin oo caanka sheegaa mugtahay, waxooda ma sheegaaye oo halka milyan 2 milyan halka milyan wato. Wallahi bilowtada way ka qurux badan tahay, waa ka yarta, waana ka qurux badan tahay, waana ka maskiinsan tahay. Xayaad gabar maskiin waxay ku darsatay dabeecaday ku darsatay. Wallahi bilowtada dadka ma dhibsato, dadka mataqaana ma xumayso, dadka ma xamato, intaas isugu darsatay. Laakiin nasiib xumo hooyo xunaa ku dhacay, hooyo xunaa ku dhacay. Dadku mid baa moogtahay, waa confirm way. Sacaas maanta way fiirsan hadda been ka sheegay. Hooyo xunaa ku dhacay, gabadha ku dhacday oo hooyada gabadheeda mataqaana wanaag fiican uma samayn. Walaalayaal, gabadhan Sacad Siciid waa lugooyeen, waana Sacad Siciid dad xun waaye. Gabadhan hadday 5 milyan ama 10 milyan hadday ku dhufi waayaan, 2 milyan maxay tahay? 2 milyan dadka masaakiinta loo aruuriya. Gabadhan maskiin miya? Gabadhan naag laandheera oo reer ayaan la waay, reer ayaan loo maanta way maqlaysiin. Wallaahi gugun dhashaatiin reer Macaali, reer Loowi, jufooyin kale Sacad ha ku haleynina. Dhexda u xirta gabadh, dhexda u xirta gabadhiina, kor u qaada gabadhiina insha Allahu tacaala. Adduunka normal waaye. Gabar nin guursaday oo mataqaanaa arrin foolxun badan sodoha samayso uguma horeyso Xayaad hooyada uguma horeyso. Marka gabadhan sodoha Xayaad hooyadeed gabadhan arrin foolxun badan samaysay reer ayaan le taas inay fahantaan laydinka rabaa mugtahay. Dad badan reer ayaan le sheekadan waa ogyihiin, laakiin hadda waa sii xasuusinaa sida wax u dhaceen. Walaalayaal, waxa waaye Xayaad labadaas ninaa soo guursatay iyo ka saddexaad hadda qabo bes. Xayaad ninaa lagu daray. Ninka magaciisa waxaa la dhahaa Cabduqaadir Maryaa Jimcaale. Waa nin Habargidir Sacad Bahweyn waay. Waxaa dhalay oday caane oo la dhahay Maryaa Jimcaale oo bahweyna oo Hotel Mubaarak iskale, baqaare iyo dukaamo weyn kule, bakaare kule. Sacad Siciid beentii miya? Ninkaas soo ma jiro. Ninkaasaa dhala ninka Xayaad la siiyey, ayadoo yaraa la siiyey. Maraykanku ka imaaday, waxa waaye Atlanta, Georgia degan. Xaasi ilmaha hataa waa u furay, jecel u qaba Xayaada u furay, waa guursaday. Hooyadaa ka daba shaqaysay oo ninka eber ka dhigta, lacag keen, kan keen, oo walaa 40,000 50,000 dollar ay ka qaaday oo beenbeen ugu qaaday, xitaa waa kicisa hataa shaqadiisa. Waxaan ku dhahay arrin yar oo mataqaana macno lahayn ay ku dacweeyeen, maxkamadda ku saareen, oo arrin foolxun badana oo hataa afkayga aan ka sheegi karin.
Naxdintuu naxay iyo mataqaanaa argagaxu ka argagaxay ninka ilaa hadda inuu guursado hataa waa diiday. Hataa wax kasta dhafa kudhahay tolkiisa walaalihiisa hataa inuu la hadla hataa waa diiday. Hadda Xamar uu joogaa ninka reer ayaan low sacdow, ninka reer ayaan low, ninka raadiye, ninka bahweyn waaye. Odaygaasaa dhalay Maariya Jimcaalaa dhalay, magaciisa Cabdiqaadir Allah, hadda Xamar uu joogaa. Ninkaas raadiya, ninkaas ha lala hadlo, madax cimaamada loo saaro, gabadhan qur'aan ha la saaro. Gabadhan haddii caafimaadi weyso, gabadhan istaagi weyso, wallaahi bilaa talaa maanta Jimca waan ku dhahay aniga mideen soo fadhiisan xaalan ka bixinaa. Ninkaas kale oo xasulka Hawiya oo Hargeyso jooga oo Xamar ka carar, isagana kaas dhib malaha, kaas waa la hadlaa, waxaa leeyahay walaalow raalli ah waa la leeyahay, wax weyn maa. Laakiin ninka isha ku qabtay gabadha ninkaas waay oo Cabdiqaadir, magaciisa Cabdiqaadir Maariya Jimcaal dhahay, oo wax waa bahweyn waay oo Sacad bahweyn waay. Ninkaas gabadha isha ku qabtay. Aniga waxaan rabaa gabadhaan rabaa inaan badbaadiyaan rabaa. Aniga waxaan rabaa gabadhaan in wax loo qabtaan rabaa. Gabadhaan waxaan rabaa in kor loo qaadaan rabaa. Maan aniga gabadha xumaan iyo caay iyo ma soo fadhiisanayo meeshan. Aniga Soomaalidu mogtahay dad yaab waa mogtahay, hadalka si kale u fasirinayaan. Gabadhaan adeerkeedoo kale ah horumarkeedaan jeclahay, wanaageedaan jeclahay. Mataqaanaa sheekadan qisadan hadda aan ka sheekeynaa ninkaas iyo ayadane haddee been noqotaan ku dhahay madeen soo fadhiisana xaalaan ka bixina. Saas cid war cad maaho. Gabadhaan garab istaaga, gabadhaan 2 milyan, gabadhaan waa ka qiim badan tahay gabadhaan. Insha Allahu tacaala Allana faataxa umar inuu Ilaahay caafiyo. Arrintaana si degdeg ha loo galo. Ninka hadda Xamar uu joogaa, Cabdiqaadir Maariya waxaa la dhahaa mataqaanaa muxuu ahaa Jimcada la dhahaa. Arrintan reer ayaa loo si degdeg u gala insha Allahu tacaala. Gabadhaan Allah caafiyo. Asalaamu calaykum.